U joognaa waa munaasabadda Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa kitaab Allahi almunazal calaa qalbi nabiyihi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Nebigeennuna waa noo sheego, wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayrka badan waa qofka qur'aanka bara, ummaddana sii bara ee tebiya ee agtiisa dhigin. Qur'aanka oo la akhriyo iyo isagoo lagu dhaqmaay, faa'iidada uu leeyahay mid halkan lagu soo koobi karaya maaha. Waxa weeye kitaabkaas qiimaha badan leh ee ummaddatan dastuurkeedii ah ee adduun iyo aakhiraba ay ku hanuunayaan, kitaabka in la maamuusana xaq uu leeyahay. Qur'aanka haddii la akhriyo oo lagu camal falo, jannada yuu u jiidayaa qofkaas. Leannu nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay qur'aanka iyo bisha Ramadaanba waa shafeecad qaadayaan. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: hameenkii oo dhan ayuu i akhrinayeen oo hurdo u diiday, fa shafacnii, ilah igu shafeecad qaad, erguuna u noqonayaa. Qur'aanka oo laga tegaa waciid adag baa ku soo arooray, oo nabigeenna waa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu xujatun lak aw calayk. Qur'aanku ama uu kugu dacwin doonaa haddii aad ka tegtid akhrintiisa oo ka haajirtid iyo ku camalfalkiisa, uu nagu dacwinayaa. Haddii aan akhrinana uu noo dacwinayaa. Qur'aanku waa labadaas. Marka innaka waxa ina saaran waya ka muslimiin ahaan qur'aanka inaanan ka hijroonin. Hijrulqur'aan waa macsiya la yidhi, waa dembi in qur'aanka laga hijroodo. Qur'aanka waxay culummadu sheegeen hijradiisu noocyo fara badan weeyaan. In qur'aanka akhrintiisa laga hijroodaba waa mid, waa khatarteeday leedahay. In qur'aanka camalfalkiisa laga hijroodo khatarteeday leedahay. In qur'aanka xitaa la dayaco oo meel xun la dhigo hijrulqur'aan bay ka mid taha la yidhaah. In qur'aanka la isku xukumi waayana waa hijrulqur'aan, taxkiimkiisa xitaa culummada halkaa bay gaadheen. Marka waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa baan maanta u fadhinaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynana subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco. Ciddii kitaabka qur'aanka maamusta ee sharaftay iyakana waan mahadnaqaynaa. Inta dhallinyarta joogta ee qur'aanka tartanka soo gashayna hanii'an lakum baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan agtiisa niiga rajaynaynaa guul iyo sharaf. Waxa kale oo idigu dardaari waxa weeyaan in kitaabka qur'aanka markaad baratiin in aana xagga dambe la dhigin ee xagga hore aad dhigtiin ood ku camalfaltiin oo ku dhaqantiin oo ummaddiinnana aad usii gaadhsiisaan. Leanno kitaabka kan hadday ummaddu wada qaadato, waxaba yaala khilaafoo dhexdooda imanayaa ma jirto. Hadday ummaddan kitaabka ka tegtana, ummadda oo dhan way wada halaagsamaysaa, khatarteedayna leedahay. Waxyaalaha maantana haystana bay ka mid tahay. Ilaahay kitaabkiisa in lagu soo noqdo oo lagu camalfalo oo lagu dhaqmo oo ummadda lagu hadana xaq weeyaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay: laba shay baan idinka tegey, maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii, buu nebigu leeyahay. Labadaa shay haddaad qabsataan weligiin ma baadiyoobaysiin. Kitaabullah wa sunnati buu nebigu lahaa. Ilaahay kitaabkiisa haddaad qabsataan ood ku dhaqantaan oo isku xukuntaan, weligiin ma baadiyoobaysiin. Sunnahayga haddaad qaadatiinna kadalika saasoo kale weeyaan. Marka labadiina nagu dardaaray inaan gacanta midig aan ku qaadanaba waajib inagu ah. Wajazaakum allahu khayr. Inta ayaanan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah weeyaan, waa sharaf weyn inaan ka soo qayb galno tartankan. Bishii horena waxaan ka qayb gallay ahayd tii degmada, halkan unaan kaga qayb gallay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Sidaa lasoo wala sheegayba, hadalku hadduu bato uu isburburinayaaye. Waxaan leenahay Allaha noo sii wado dhallinyartaa soo koraysa ee qur-aanka xafidaysa. Ilaahay ha nooga dhigo kuwii anfaca waddankooga iyo ummaddoodaba. Alxamdulilah, hadal ma hadhin. Qur'aankaas waalidiintii dadkaa xafidsiisay ee la dadaalaysay Allaha ka sawaabiyo. Iyagana waxaa laga rabaa waalidiintii ku soo tabacday in ay xaqowga iska celiyaan. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Waxa weeye waa lagu soo samafalay, Samafalka lagu soo samafalay adiguna inaad iska celiso oo aad waalidkii iyo intii kugu soo tabacdayba. Waalid kolka la leeyahay kii ku dhalay un kelila maahine, waa intii wax kuu soo taraysay oo dhan in aad u celiso. Sideed ugu celini? Dee waad u ducaynaysaa. Kolkaa taa la sheegaya ee dadka colaaddu ay haysato, ducadaan u ducaynaynana waa qaraabadeennii un dadaan u ducaynayna weeyaan iyo intiina soo bartay. Kolkaa inaad iska celiso yaa ardaygiina looga baahan yahay abaalkii laguu soo galay ee waalidiintu kuu soo galeen ee macallimiintu kuu soo galeen aad ku toosnaato. Leanna waxa weeye macallinku ardaygiisii oo fiican kolkuu arko wuxuu isleeyahay alxamdulilah waxaad soo saartay. Ardaygiisii oo dee meel ka yar qalqalloocan oo saa hadduu arkana wuxuu leeyahay arrintaasi waxa weeye waxbaa uu ka xumaanayaa deh. Kolkaa waxa weeyaan insha Allah sida qiso laga warramo, kolkol waxaa laga yaabaa macallinkii inuu iska qalloocdo oo ardaygii uu toosiyo waayo dambe. Qiso galbeedka Yurubka ka dhacda ayaa la sheegayo. Waxa weeyaan macallin baa soo dadaalay, qof buu soo dhoweeyey, meel fiican buu keenay, wuu soo aflixiyey. Isagiina kolkii dambe yar sirbirirxayde. Kolka ardaygii baa la yidhi imikay i gaadhay halkii aniguna macallinkayga baan halkii ka soo qaadi wey la yidhi, halkii uu ka soo qaaday. Kolkaa taa waa la doonayaa inaad hadhow noqoto qofkii badbaadinayey inta kale iyo intii wax ku soo bartayba inaad noqotaa la doonayaa. Maaha dhexda inaad kaga booddo, kolkaa dhexda aad joogto un aad ka sii socoto. Inagu iminka waad yareer tihiin, wakti badan baa niga horeeya, saman badan baan soo maraya. Kolkaa samankaay inuuna leexleexin wey. Fastaqim kamaa umirtada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, innagana naloola jeedo sidaa lagu amray, sidaa lagu toosiyey waa inaad ku toosnaato. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Macallimiintana Allaha ka sawaabiyo, iyaguna sawaabta dadka ay soo saarayaan in ay lilaahi ku daraan weeyaan. Mar horena waa naga lahayn kolka la tartamayana dee waxaa yara jira, dee waxaa yar yimaada dee yaa caloolxumada iyo waxyaabaha baa yar badatee, taana ha la isku saamaxo waa nagay lahayn. Leanna waa la tartamaya maaha qur-aankii dee kolka hore aad akhriyeysay uun iyo kolkaad cid la tartamaysa wuxuu yar keenayaa isaga qudhaysa xanaakad buu yar keenaya sooma. Kolkaa taana inaa la isku haneeyo oo ardaygii aad ka fiicnayd baa laga yaabaa inuu halkan kolku yimaado de Ilaahay dee u fura de oo kaa roonaadaba, waar kan sownigii kolka horeba ka fiicnaa inaad tidhahdo mayna, waa inaad u hanaysaa la doonayaa iyadana oo la isku haneeyo. Waalidkuna saas oo kale uun inuu u haneeyo. Niyatun saalixa in lagu galo, sidii aan degmadaba ku nidhi weeyaan, niyatun saalixa in lagu galo tartanada saasa ayaa la doonayaa. Oo macallinna maxay ahayday u eexday la odhan oo la tuhmin, ardayna maxay ahayday waa loo exday la odhanin, waalidkuna uu halkuu ardaygiisu galo ka raali noqdo insha Allah. Waxa weeyaan taa la ilaaliyo tartankaas weeyaanoo waa aniga kubadahaba arkay de kolkaa la ciyaaraya de waa la iska maxay ahayd qolba qoloba qolay dee iyay la jirtaa maaha. Kolkaa waxaa laga yaabaa degmooyinkii de degmo walba inay teedu ay soo baxdaa la doonayaa. Kolkaa tartankuu fiican yahay, waa la kala badinayaa, laakiin orodna maaha, waa qofba sidii uu Ilaahay u waafajiye insha Allah. Waxa weeyaan jasaakum Allah khayr. Waa soom baa la joogaa, hadal badanna wax badan male. Allahna waafajiyo khayrka, Allahna waafajiyo. Colaadaa socotana Allaha naga joojiyo. Taa weyn ee lagu hayo dadka muslimiinta ana Ilaahay ha ka joojiyo, dadka ku hayana Ilaahay ha burburiyo. Tani muslimiinta dhexdeeda ka socotana Allaha joojiyo, Allaha joojiyo. Ibliis unbaa wado oo ibliiskii waaweynaa kolkii la xidhana kii insiga ahaa, kii jinkaa kolka la xidhan kii insigaa la xidhayn de kii unbaa wade. Ilaahay naga qaboojiyo, Ilahay labadaba naga qaboojiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasalam.